الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، وعشرka tasaasulka noogu socday ee aan uga hadlaynay axkaamta soonka. Waxaan ku jirnay marka oon ka hadlaynay shuruudda laga rabo qofka saa'imka oo soomaya bisha Ramadaan. Shuruudahaasi mid ka mid a hadduu ka tago soonkiisa inuusan saxiix noqonaynin ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo qaadanay marka shardiga koowaad oo ah islaamnimada. Waxaan soo qaadanay shardiga labaad oo ah qofka inuu caaqil yahay oo majnuun uusan ahayn. Shardiga saddexaad inuu yahay qof wax kala sooci kara, macnaha caruurta inay gaaraan sini ay wax ku kala sooci karaan oo ay ku fahmayaan soonka iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah oo ay ka soomayaan. Shardiga afaraad ayaan ku jirnay oo ah qofka inuu awoodi karo inuu soomo. Waxaa soo gelaysaa naani qofka inuu caafimaad qabo iyo inuu muqiim yahay magaaladiisa uu joogo. Qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunsan waxaa loo sharciyey inay afuraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Rabbi wuxuu yidhi qofkii xaadira bishii Ramadaan falyasumhu, ha soomo, waa waajib. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin ama safar ku sugan oo musaafirana, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha gudo. Taasna waa raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta Alla wuu noo fududeeyey. Qofka musaafirka ah oo aan soomi karin iyo qofka mariidka ah oo xanuunsan, Alla wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ha gudaan. Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudeed ayuu idinla doonay, culays iyo mashaqo iyo dhib Alla idinlama doonin. Idan qofka xanuunsan markii uu caafimaado ayuu gudayaa soonka, wuu iska furi karaa. Sidoo kale qofka musaafirkaana wuu furi karaa, markii uu safar ka soo noqdo ayuu gudi karaa, oo loo sharciyay ayuu gudayaa. Amaa qofka xanuunsan aan rajo lahayn inuu caafimaado iyo qofka waayeelka ah oo aana soomi karin, ayaga way furayaan, waa loo ruqseeyey. Maalin walba oo ay soomi lahaayeenna qof miskiina ayay quudinayaan, lagamana rabo inay dib u gudaan, lianna maba gudi karaanba. Qofka waayeelkana maalin maalinta ka dambeysa da-diisa way sii zaa'idaysaa. Qofka xanuunsan aan rajo lahaynna inuu dib u caafimaado rajo maba kalahaba. Lidaalika Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximahullah, sheekha kabiirka ah oo soonka dhibaya oo mashaqo ku ah, waalmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, iyo kan xanuunsan aan rajo lahayn inuu caafimaado, laa sawma calayhima, labadooda soon lagama rabo buu yidhi, bilaa khilaaf. Khilaafna kama taagna culimada dhexdooda. Bal Ibnulmundir raximahullah wuxuu yidhi waa ijmaacu lumma, ummadda waxay isku ijmaaceen qofka waayeelka ah, nin iyo naagba, markuu qofka waayeel noqdo uusan soomi karin, iyo qofka xanuunsan oo jiro musmin ah Oon rajo lahayn qaba, waxaa loo baneeyey inay afuraan oo ayna soomin ayaa loo baneeyey. Bedelan kulli maalin ay soomi lahaayeenna qof miskiina ayay quudinayaan. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu markii uu fasirayay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, wuxuu yidhi aayaddaasi waxay ruqso u tahay lishaykhi alkabiir waalmar'ati alkabiira, ninka waayeelka iyo naagta waayeesha ah ayay ruqso u tahay, labadoodaba way afurayaan buu yidhi. Wa yutcimaa makaana kulli yowmin miskiina, maalin walbana miskiinay quudinayaan buu yidhi. Waxaana atharkaasi soo saaray Abu Daa-uud. Idan qofka waayeelka ah iyo naagta waayeesha ah iyo qofka xanuunsan aan rajo lahayn inuu ka caafimaado xanuunkaas, saddexdoodaba waa loo sharciyeeyey inay furaan, miskiinayna quudinayaan maalin walba bedela soom. Amaa naagta xaamisha ah iyo midda murdicada ah oo cunuga nuujinaysa, Ibnu Caqiil wuxuu yidhi raximahullah, hadday labadooda, macnaha midda xaamisha ah iyo midda nuujinaysa, haddii ay awoodi waayaan way afurayaan buu yidhi. Haddii ay awoodi karaanna oon wax dhibaan soo gaaraynina way soomayaan buu yidhi. Idan waa loo baneeyey naagta xaamisha ah iyo midda murdicada ah haddii ay mashaqo dareemaan, dhib ay ka dareemaan soonka, way u bannaan tahay inay furaan. Waayahay ha furaane, ma waxaa laga rabaa inay dib u gudaan mise soonka waa laga cafiyey oo maalin walba miskiinay quudinayaan? Taas culimmadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen way afurayaan, way u bannaan tahay inay furaan, maalin walbana waxay quudinayaan qof miskiina, soonkaas inay gudaanna lagama rabo. Waxaa qowlkaasi yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Isxaaq, waxayna usoo daliishadeen aayaddii ahayd wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qaar ka midana culammadu waxay dhaheen, oy jumhuurka ka mid yihiin iyo Imaamu Awsaaci iyo Sufyaan Athawri, waxay dhaheen naagtaas xaamisha ah iyo midda nuujinaysaba way furi karaanoo way u bannaan tahay inay afuraan, laakiin waxay gudayaan maalmo kale gudayaan. Macnaha xukunkooda wuxuu la mid yahay qofka xanuunsan markii uu caafimaado soonkii waa laga rabaa. Sidaas oo kale ayagana waa xaamilo ama midaan way nuujinaysaa, ma awoodi karaan, laakiin markay awoodaan ayaa laga rabaa inay gudaan. Waxayna usoo daliishadeen xadiid Anas ibnu Malik laga warinaya radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala wadaca shatra asalaa aw nisfa asalaa walsawma can almusaafiri wa can almurdici aw alxubla. Allah subxaana wa tacaala wuu ka cafiyey salaada nus qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah salaada nus waa laga cafiyey, macnaha inuu qasri sameeyo ayaa loo sharciyeeyey, waa duhurka iyo casirka iyo cishaha inuu laba laba rakaca dukado. Sidoo kale soonkana waa laga cafiyey qofka musaafirka ah iyo naagta nuujinaysa caruurta aw alxubla ama midda xaamisha ah, saddexdoodana waa laga cafiyey. Macnaheeda ma aha soonkao dhan lagama rabo, ilaan qofka musaafirka Ilaahay wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhar. Idan musaafirka iyo murdica iyo xubla waa isku xukun, saasay yiraahdeen jumhuurta. Xadiidkaasayna usoo daliishadeen, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay, Abu Daa-uud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja ay soo saareen. Qowlkaasaana moodaa inuu yahay qowl saxiix ah. Waxa weye naagta haddii ay xaamilo tahay ama haddii ay tahay murdica ay cunug nuujinayso, haddayna soomi karin way afuri karaan, laakiin dib ayay u gudayaan. Midda murdicada ahayd markay cunuga ay naaska joojiso Ama markay awood ay u hesho ayay gudaysaa. Midda xaamishahana sidoo kale markay dhasho kadib markii ay fursad u hesho ayay gudaysaa. Ama haddii haweeneyda ay noqoto mid sanadkan xaamilaha, sanad kalena nuujinaysa, tan kalena xaamila, tii kalena nuujinaysa, macnaha fursad maba helaysaba way ku guddo. Taasoo kale markaas waxay culammada qaar ka mida dhaheen waxaa markaa la qaadanaya qowlkii Cabdullahi ibnu Cabaas oo ah naagtaas oo kale way furaysaa, bedela kulli yomna miskiin ayay quudinaysaa, lianna rajo ma laha waqti ay guddo soonka. Xukunkeeda marka wuxuu noqonayaa qofkii xanuunsaday oo aan rajo lahayn inuu ka caafimaado, saasoo kale wuxuu xukunku noqonayaa. Laakiin haddii ay awoodi karto, bisha laga rabo soon waa 30 yowman, waa 30 maalmood. Walaa shaka fiihi, naagta xaamilada ah ama midda murdicada ah waxa weye fursad way u heli karaan 30 maalmood ay soomaan. Marka haddii ay fursad u helayaan oo ay soomi karaan, waxaa waajib ku ah inay soonkaasi gudaan, midda xaamilada ah iyo midda murdicada ah, waa hadday afuraan. Haddii ay awoodi karaanna waxaa laga rabaa inay soomaan. Ama shardiga shanaad oo qofka saa'imka laga rabo waa shardi khuseeya haweenka kaliya. Macnaha naagtu waa inay daahir ka tahay dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydka, sidaasuu soonkeeda ku ansaxaya insha Allahu tacaala. Masaladaasna waxaan ka hadli doonaa casharka nagu soo socda habeen dambe. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إذا الليل أرخى علينا السجولا، تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام وتنشي